Warbaahinta reer galbeedka ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay tabinaysay in Israa'iil ay doonaysa saldhig militari ay ka hesho qeybo ka mid ah Somaliland. Waxaa arrintan kala shaqeynaya qaar ka mid ah dowladaha Carabta oo iyaga saldhigyo militari ku leh deegaanada maamulka Somaliland. Israa'iil ayaana bilooyinkii ugu dambeeyey waxay baadigoobaysa aag muhiim ah oo ay saldhig militari ay ka samaysato, hase yeeshee sahminteeda ayaana waxaa la sheegay in goobta ugu habboon ay tahay qeybo ka mid ah Somaliland. Dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Israa'iil ayaana waxa ay kala shaqeynaysaa sida Israa'iil ay saldhig militari ay markaasi ugu heli lahayd deegaanada Somaliland. Warbixin hoose oo laga helay saraakiisha Israa'iil ayaana sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in Israa'iil ay aqoonsi caalami ugu bedelaysa Somaliland haddii ay ka hesho saldhiggan militari. Dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa iyada waxay saldhig militari ay ku leedahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in markana Israa'iil ay aaggan ay markaasi u aragto goob muhiim ah, sidoo kalena istaraatiiji ah, waxaana kala shaqeynaya dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta. Israa'iil ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ay dagaalo adag ay ka waday Bariga Dhexe, iyadoona sidoo kale markana doonayso inay adeegsato aaga kale oo muhiim ah oo ay markaasi saldhigyo militari ay ka samaysato. Somaliland ayaana muddo ka badan 34 sano waxa ay raadinaysaa aqoonsi kadib markii ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, hase yeeshee ilaa iyo haatan ma aysan helin aqoonsi caalami ah. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii heshiis ay wadagaleen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo la xiriirta in Itoobiya markaasi la siiyo marinbiyood, halka markaasi iyadana ay aqoonsi ay ugu bedelanayso, sida ay markaasi ay sheegtay Somaliland. Hase yeeshee heshiiskaasi ayaan ilaa haatan aanan dhaqan gelin, balse Israel ayaa markana iyadana waxay doonaysaa heshiis kale oo ay la gasho Somaliland si ay aag iyo sidoo kale goob military ay ugu samaysato qeybo ka mid ah Somaliland oo ay Somaliland u siiso aqoonsi, sida markaasi ay sheegayaan warbixinno ay tabiyeen qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.